Laakiin shaqada adigu shaqadii wardku neurosurgery si caadi u socotaa, sideedii hore u socotaa, ilaa markii la furay ilaa iyo imika sidii hore ay u socotay shaqadu ayay u socotaa. Kiisaska noo yimaada oo dee amba dee head trauma wax lagu dhuftay bid, kuwaasa noo yimaada.
Saaka waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid ah doctorada ka howlgala halkan oo ah qaybta neerfaha iyo xangulaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana u sheegay in shaqadii halkan ka socotay ay joogsato. Haddaba Sky Cable TV ayaa u kuurgalay sida ay hawshaasi isu taagtay iyo waxaa ka jira warkaasi, waxaana boqonnay isla goobta, waxaana halkaasi kula kulnay iyadoo goobtan ay furan tahay, islamarkaasina loogu adeegayo bukaanada kala duwan ee laga qalayo xangulaha iyo neerfaha. Mid ka mid ah dhakhaatiirta ama mas-uuliyiinta halkaa ku sugan oo la hadlay Sky Cable TV ayaa sheegay in shaqadu ay socoto, haba yaraatee aanay jirin wax xidhan, shaqaduna ay sideedii u socoto.
Meesha markii la furay ilaa imika sidii ay hawsha markii hore u socotay shaqadu sidii bay noogu socotaa. Ilaa markii agaasimuhu furay ilaa maantana way shaqaynaysaa. Imika dee patientnada inkastoy dee neurosurgerygu aanay aada u badnayn, marka shil dhaco iyo marka dagaal dhaco kale ay badan yihiin, haddana laakiinse imika waxaa noo yaala afar patient. Afarta patient kiiskan waxa weeyaan post operative, qalliin buu ka soo baxay isagoo howshiisa noo socotaayoo dee shalay buu ka soo baxay, isagu si fiican bay noogu socotaa. Kiiskaa kale imika aad xagga aad dul taagneedeen isna waxa weeyaan pre operative, waa qalliin suge, isaguna howshiisa ilaa beritoole ilaa saa dambe waa la qalaya, isaguna howshiisa dee waa qalliin suge. Halkana waxaa noo yaala patient kale oo isaguna waa iska yar unconscious, laakiinse wax qalliina maaha, isagu xaaladiisa la yar dejinaya. Iyo patient kaloo isna yar dee head trauma weeyaan, laakiin isna qalliin maaha, wuu yar dawaqayaa, waan daweynaynaa, dibaddu isna yar jiifayo, dee halkan buu wuxuu diiday kuleelka. Waxaan kaloo aan caddeynayaa dee maadaamay maanta bishu tahay 6 bishii lixaad lixdeedii, dee goobtan in aan wax la xidhay aanay toona aanay jirin, meeshuna ay shaqaynayso, patientnadiina saa aan uga warramay dee Sky TV aan u sheegay, qalliinka wax ka soo baxay iyo wax qalliin sugayaaba ay noo yaalaan, shaqadiina ay socoto. Laakiinse halkan waxaan ka caddaynaya maadaama mas-uulkii halkan ahay in aan wax la xidhay aanay jirin, shaqaduna sideedii hore u socoto. Shaqada adigu shaqadii wardku neurosurgery si caadi u socotaa, sideedii hore u socotaa, ilaa markii la furay ilaa iyo imika sidii hore ay u socotay shaqadu ayay u socotaa.
Hadda qaybtan aynu joognay adiguna aad mas-uul ka tahay, waxaad ka warantaa dadka patientnada idin soo mara ama qaliin kanada gelaya amaba sida kale loo dejinayo, ma jiraan waxyaabo amaba dad aad xaaladooda la tacaali kari wadeen oo meelo kale u gudbisaan mise halkan baa ku dhamaysan?
Horta qofkii wax laga qaban kari waayo taas dee dhakhaatiirtiyo iyo maamulka ka wada hadla, dee taasna wixii haddii dee meel kale loo transfer garanayo iyagaa dee xagga warqad agaasimaha taas dee ku shaqale. Laakiin anaga howsheeda qalliinkayga wixii kale noo yimaada, hadduu shil dhaco iyo hadduu dagaal dhacaba, dee howsha horta halkan waan ku dhammaystirnaa, halkan shaqada waan ku qabanaa. Oo iminka markaasi dee qalliin buu kasoo baxay, dhiig yar baa madaxa kaga fulan, howshiisii waa la dhammaystiray. Kaa kale waxa weeyaan waxaa ku jira hematoma, dhiig madaxa ku furan, isna qalliin buu sugayaa, howshiisii iminkaa lagu guda jiraaba. Marka wax kaloo laakiin saa usii dhibi ma jiraan oo naxayro amba dee haddii qofku xaaladiisu culusaato oo waxba laga qaban karayn, taasi agaasimo u taallaa, dee meelo kale way jiraan ee dadka loo diraa way jiraan.
Dadka shilalka halkan aad kula halkan kula tacaashaan ku daweysaan inta badan siyaabaha idinku yimaadaan iyo meelaha shilalka ka soo qaadaan?
Waxay u badan yihiin car accident, markuu shil dhaco kale dee madaxa ay dee dhulka ku dhufo, kuwaasay u badan yihiin, iyo qof dee stroke ku dhufto, dhiig yar madaxa ku furmay, waa labadaasay u badan yihiin. Laakiinse ka ugu badan waxa weeyaan shil baabuur, kiisaska noo yimaada oo dee amba dee head trauma wax lagu dhuftay bid, kuwaasa noo yimaada.